Qoftan maxaa isku tihiin? Waa socoteen?
Walaashay waaye.
Walaashaada oo?
Walaashay isku aabane waaye.
Ma ahe? Labadiin waa la saxatiin. Yaa weyn?
Anaa ka weyn.
Adaa ka weyn, waa isku xigtiin miya?
Maya, wiilaa noo dhexeeya.
Waa laba gabdhood oo walaala, isku hooyo iyo isku aabba ah, labadii da'ood oo isku xigtay ah. Gabdhahan ayaa si public ah waxay u soo muuqdeen iyaga oo tijaabinaya nimanka ay shukaansadaan ama xiriirka la leeyihiin. Gabdhahan fideogooda ayaa baraha bulshada si weyn loogu kala qaybsamay. Dadka qaar waxay sheegeen gabdhahan yararka inay ficil fiican sameeyeen, nimanka ay la sheekaysanayaanna iska hubiyaan, ayna ku dhiiran yihiin oo geesinimo ay sameeyeen. Macnaha nin waqti intay iskaga lumin lahaayeen aan daacad u ahayn oo naag kale la sheekaysta, ficilkan inay sameeyaan way ku saxan yihiin bay dheheen. Qofkuna waa inuu riyadiisa si fiican u rumeeya ayaa dadka qaar leeyahay, oo way taageereen macnaha jacaylka dhallinyartan isku qabto, sida wiilashu ay u jecel yihiin gabdhahan iyo sidoo kale gabdhahan walaalaha iyakuna sida ay u jecel yihiin. Dhanka kale dad ayaa si weyn uga soo horjeensaday oo waxay dhaheen dhaqanka Soomaaliga marka loo fiiriyo labadan gabdhood waxa ay sameeyeen waa wax aada u foolxun. Qaar baa waxay soo qorayeen qeybta komitiyada markaad aragtiin, wiil iyo walaal iyo aabba iyo hooyo gabdhahan ilaalinayso ay ka baqayaan oo arkayaan midna ma jiraan. Macnaha xoogaa waxaad moodaa gabar markaad aragtid nin le waa shukaansanaya si public ah Soomaalida dhexdeeda in xoogaa arrintaas yaro fool xun tahay. Haddaba bal waxaan rabaa inaan la wadaago labadan gabdhood oo walaalaha lagana sii daayey kanaalka channelka weyn ee Ridwaan Isaaq. Haddii aad daawatay iyo haddii aadan daawanba, qeybta komitiga wixii ra'yigaaga adiga ayaa xor u leh. Horta gabdhuhu way guulaysteen oo nimanka ay shukaansadaan niman khiyaanaya ma ahane labaduba, maadaama macnaha waxaa ceeb weyn imaan lahayd oo baraha bulshada arrintu falcelin weyn kasii dhalin lahayd haddii labadaa gabdhood magacyadooda aan la sheegi lahayn ee cid kale la sheegi lahaa. Taas waxay noqon lahayd khiyaano cad oo reerkaas dhan lagu sameeyey. Macnaha waa laba gabdhood oo walaalaha isku kalsoon, wixii sira aan kala qarsan iyagoo isku sheegaan. Sidoo kale hooyadood iyo faamilkooda waxaad moodaa iyagana inay saaxiib gaara leeyihiin oo macnaha aysan wax cabsiya ka qabin ee gabdhahaanu ciddii la sheekaystaan iyo waxoo dhan. Faamilku faamil isku kalsoon oo saaxiiba inay yihiin baa meesha ka muuqata. Bal waxaa yidhi marka aan kula wadaago tan hore iyo arrinta dhex martay iyada iyo wiilka ay saaxiibada yihiin. Waa tan, ila daawo.
Hadlaya.
Waa gartay.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaagaa sameynayay.
Waa gartay.
Gabaraa jirto.
Waa gartay.
Waxay ii sheegtay inaad wax kaala dhexeeyaan.
Haye.
Waan kugu xiri doonaa, waa la hadli doontaa.
Haye.
Intaan kugu dhiibin ka hor, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, jaceyl ma leedahay? Qof wax kaala dhexeeya ma jiraa?
Aa, jacayl waa leeyahay saa.
Daacad muu tahay?
Aa, daacad waa.
Keligeedaan ku kooban tahay?
Aa, keligaa u koobanaya.
Okay, qofka aad jeceshahay daacad ku tahay, magaceeda?
Qofka magaceeda laga raanaya?
Haa, haddaad daacad tahay waay.
Gabadha miyay kula jirtaa mise khadka ku jiraa?
Okay, khadkay ku jirtaa, inaa ku dhex ma rabin laakiin.
Waa gartay. Gabadha magaceeda laga raanaya?
Haa.
Magaceeda waxaa la dhahaa Amaal.
Yaa?
Amaal baa lahaa, Amaal.
May.
Haddii ayada saxaabta ka fasax bay taagan tahay saa.
Yaa?
Haddiise ayada yahan gabadha iska xaafadda iska noqo ku dheh.
Amaal bisaa jeceshahay maya adi?
Ayaa dhacay lahay.
Intee joogtaa?
Ayadaa Nairobi joogtaa.
Okay, qofkan kugu xirayaa la hadalayaa.
Ay, igu dhiib.
Hello.
Ah.
See tahay qalbi?
Aad baa ku fiicanaysa.
Maasha Allah, fiican yahay.
Amaal soo mahay?
Haa, macaan.
Ima kalsoonaya?
Waan kugu kalsoonahay 100%. Hadda kalsooni dhib kugu qaada, xabiibi.
Anaa kalba diyaaray, wax kasta oo ku hor ma garataa tahay.
Hay, nolosheedii kusoo wacaya xaafad markaa tago.
Haye, gacasi salaan hayde.
Hay.
Haye.
Waa ku jeclaa, xabiibi.
Allah, anaa qacdi yiri doonta.
Okay.
Naftaa kasoo fuuqday. Naftaa kasoo fuuqdee, naftaa kasoo fuuqdee.
Maasha Allah, kiila sacaba aan u raacino. Yarkan waa haliye haliye dhalay. Macnaha gabadhu kalsoonidii u qabto, hooyadii ay bartay, gabadhii kale ay bartay, dadkii oo dhan ay bartay. Ka waran hadduu khiyaamayn lahaa oo qof kale sheegi lahaa? Meeshaas qalbi jab weyn baa ka imaan lahaa. Isku barakooba oo iscalfada ayaan leenahay dhalinyaradaas da'da yar oo mataqaanaa sida quruxda badan isku calmaday. Kasoo gudub, Bal tan ku xigtana aanu tagno. Dabcan labadan gabdhood waa laba gabdhood oo walaalaa. Middan xijaabka madow baa labadooda weyn siday sheegeen, tanaa xiriirka ku horreysay. Midda kale, arrinta kaleoo la yaab kale waxaa weeye, tan hadda aan soo dhegeysanay, ninka 4 weeks bes bayba la socotaa, macnaha waa hal bil. Halka bil marka dadka markay isjecel yihiin kulayl gooni ah ayaa ka dhexeeya, masayr iyo qofkan kuma jecelay, wax badan dee qof walbuu fahmi karaa. Horta aan isku soo laabanay, wax yar aan isla dhegeysan.
Okay. Okay, qofkaaga magaciisa adi?
Qofkayga Axmed aa lahaa.
Axmed. Axmed, adi magacaagan?
Ani laba magac u yaqaan, Aatiko Hani.
Okay, 07.
21 20 nambarkiisa.
21. Aha, waqtiga markii la gaaro qof kastaba waa gafahmaya. Haddii walaashaa la yaabaneed hadda adiga. I hope in lagu sheego. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican.
Axmed.
Haa.
Axmed, waa fiicanta soo maa?
Waan fiicanahay.
Axmed Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Waa gartee.
Barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaagaa sameynayay. Jaceyl ma leedahay horta?
Aad iyo aad.
Jaceylkaaga magaceeda?
Hani Daahir Maxamed.
May.
Il qof ahayn haddii kula joogto iska baxda xaafadeeda aad.
Ma hubtaa?
Zaaid.
Okay, qofka kugu dhiibaa la hadla.
Ha igu dhiib. Hello.
Halo qalbi.
Noloshayda.
Sayde.
Waa ku fiican, caafimaadkaaga?
Ku fiicanahe.
Meel helaysaana.
Wallahi camal aa isoo sharqo.
Maxaa dunida qof aadeen kuma jeceliye, adduunka kugu jeclaa macaan.
Sidoo kale, sidoo kale qalbi.
Hay farxad ugu noolaa ku rajeeya, naftaada ii ilaali.
Okay, sidoo kale is ilaaliyo.
Hay xaafadda xili fiican ma okay.
Okay.
Maxaa suurada maxaa waa la sheegi jiray maxaa?
Waa kula leedahay ani bis waaye.
Maasha Allah, waa gabdho da'yar, sidoo kale qalbiyo qurux badan leh, macnaha sida ay u faraxsan yihiin iyo siday u tijaabinayaan jacayladooda. Dhanka kale waxay kasoo jeedaan family ay saaxiib leeyihiin, macnaha haddii hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo gabadhan xiriir saa'ida oo mataqaanaa sidii dad saaxiibaha oo kale xiriir noocaas uusan ka dhexayn, gabadhani kuma kalsoonaateen intay kaamirad soo hor fadhiisato oo weliba labadoodu israacaan oo mataqaanaa kaamirad sidan oo kale loo daawanayo tagaan in ay soo faraystaan, markaasna niman ay wacdaan, nimankaasuna ay yihiin niman xiriir kala dhexeeyaan ahayn niman qaba. Kasoo gudub. Marka dadku laba ra'yi buu qaatay, laba waddo ayuuna ku kala jabay. Horta tiimkii aad raacday qeybta comitiga adiga ayaa xor u leh. Dadka qeyb waxay dhaheen gabdhahan way khaldan yihiin. Maxay ku khaldan yihiin? Marka waxay ku khaldan yihiin bay dhaheen, gabar Soomaaliyeed oo weliba da'yar ah, nin aan qabin, inay intay saan oo kale kaamirad usoo horfaraysato, wacdo waalidkii iyo walaalkii, macnaha seebay dareemayaan bay leeyihiin. Oo baraha bulshada Soomaalida waxay ka aaminsan tahay yacni shay xun oo gabadhu weliba ay mudan tahay in laga ilaaliyo. Waxay leeyihiin marka sidan oo kale gabadhu hadday meel usoo faraysato waa gabar bilaaxishooda, waalidkii iyo dadkiina mataqaanaa faraha ka qaaday oo laga simir ah. Dad noocaasay aaminsan yihiin oo waddadaasay qaadeen. Dhanka kale dad ayaa waxay aaminsan yihiin in ay arrintan arrin caadiya tahay, ay macquulna tahay, maadaama gabadha iyo walaalaheed iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo faamilku uu faamil saaxiibaa yahay, gabadhu iyadaa sharafteeda dhowri kadha. Oo waxay dhaheen gabadhu hadday gabadh iska adag taho, mataqaanaa inaan la bililiqaysan oo la gelgelin oo gabarnimadeeda lagu ciyaarin, gabadha hadday sidaas ay iskaga adag tahay, macnaha sax weeye, wax dhiba male, ciday tijaabsanaysa iyo ciday la sheekaysan, waxaas iyadaa xor u ah. Waana arrinta aniga ila saxan, maadaama gabadhu haddii ay isku kalsoon tahay oo gabarnimadeeda aan la burburinin, de waxyaabaha qaladka ah oo dadku ku dhaca aysan ku dhacayn, oo diinteennana xaaraanta ka wax walbana mataqaanaa aad gabarnimadeeda u xumaynaya haddii aysan ku dhacayn, ee ay tahay gabar diinteeda ilaashanaysa, akhlaaqdeeda ilaashanaysa, gabarnimadeeda ilaashanaysa, ciday wacanaysa iyo ciday la hadlaysa wax weyn ma ah. Macnaha boqolaal weji oo qarsoon oo waxaa jira damin walba iyo wax walba oo khalad ah oo Rabbi xarimay, dhaqanka Islaamkana ku khaldan, ka Soomaalidana ku khaldan samaysa. Marka qofka qofnimadiisu kama turjumayso intuu meel kaamirad soo hor fadhiisto inuu wax sheego. Hase yeeshee qofka qofnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo gabarnimada gabadhu waxay ku qarsoon tahay qalbigeeda iyo laabteeda ayay ku qarsoon tahay. Wixii ra'yiga qaybta committee adiga xor u leh. Waana Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Hal hayga ilaawin, haddii aad halkan ila soo gaartay 100% waa mahadsantahay, laakiin qaybta subscribe-ta hal mar dhac ku sii iyo sidoo kale share-ta. Mahadsanidin.